In dadkii dhalinyaro ha u badnaadeen ay dad waaweyne ku jiraan, markay isku xanaaqaan nin waliba midi ama toor uu walaalkii ku dhufanayo oo keentay dhimasho iyo dhaawacyo khatara. Horta birta dhaqan ahaan Soomaali oo dhan waxay u seetaa inay hawl ku qabsatee, inay iyadu wax isku yeelaysaa xeerar badan bay ka leedahay. Xataa waxa dembiya ninka toor xidhane, ninka ay dee wada joogaan ay murmayaan in adeerkiya ama walaalkiya ama nin bulshada ay wadaagaan oo ay wada joogaan, hadduu toorida u hollado waa dembi bay leedahay, ganaax gaaray leedahay. Hadduu gar ka saarana ganaax gaaray leedahay midida. Hadduu xaggiisa ku waabiyo habeen la waayay iyana kiis wey dhaqankeena. Intaasna shareecadda iyo hay'adaha sharciga iyo shuruucda way ku jirtaa. Marka hore waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaanu arrintaa wacyi badan iyo dagaal.
Daawadayaal, ninka hadlayo waad garanaysaano, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maalmahan waxaad la socoteen oo dhowr marna aan soo deynay in Somaliland ay ka socoto baa la yidhaha toori, gaar ahaan Gabiley. Gabiley Berbera u badnaa inta badan, Burcana way jirtay. Weliba reerka uu kasoo jeeday madaxweynaha ay u badnaayeen inta mataqaana toorida lagu dilayay. Habeen hore, habeen u dambeysay, hadda ciidda habeen ka horreysay, laba mataqaana toori saas kale lagu dhibaatay. Kuwa badan oo u dhinteenna mataqaana way jiraan, kuwa u dhaawacana mataqaana way jiraan. Inta badan qofkii toorida ee ku dhacdana wuu dhintaa. Maxaa keenay? Waa la isweydiiyey. Hadda madaxweynaha wuxuu ka sheekeeyey mididaas dhibaatada shacabka ku hayso iyo wixoo dhan, iyo amar uu booliska mataqaana uu duldhigay, uu yiri mataqaana inay laamaha dambaarista inay ka howlgalaan, ee kuwa caafimaadka inay baaraan, ee dadka waxa mataqaana keenay howlo badan. Maalin hore waxaa saas kale sana qoraal soo qoray ee wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu yiri waxaan baaray xilliga waxa kusoo beegay in dadka ay toori aan midi inay isku laayaan. Waxaan kaloo baarnay qofkii markii toorida ku dhacdo waxaan loo badbaadin karin oo markiiba qofka uu dhimanayo. Iyadan wuxuu yiri baaritaan baan ku sameynaa. Waxaan soo ogaanay buu yiri in Somaliland ay ku yihiin dhakhaatiirta, gaar ahaan kuwa halbowlaha inay ku yaryihiin, oo qofka haddii halbowlaha wax ka gaaro cid daweyn karto malaha. Dhakhaatiirta baa yar buu dhahay, hal ama laba ka joogto oo dhici karta marka inay shaqo gacanta ku hayaan. Qofka marka emergency loo keenay wuu naf baxayaa. Taasaa marka waxay keentay cillad ah in qofkii uusan helin dhakhtar markii mataqaana daweyn karo. Maxaa soo badiyey marka? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Maxaa soo badiyey xilligan in dadka toori isku qaataan oo islaayaan? Kow, waxaad ogtihiin Muusaha hadlaya laftiisa inuu isaga mas-uuliyaddeeda uu leeyahay ma ogo, laakiin mas-uuliyadda koowaad hooyihii aabba asaga u ahaa. Maxaa oola jeedaa marka? Waxaad ogtihiin Somaliland iyadoo qabiil iyo qabyaalad aysan jirin, dadka ay magac reer Somaliland ay wataan, ay isdhex socdaan, howluhu mataqaanaa saa ay u socdaan oo caadi iska tahay, oo la yiraahdo ninkan waa reer Boorama, ninkan waa reer Burco, ninkan waa reer Lascaanood, ninkan waa reer Berbere, ninkan waa reer Hargeysa. Halkaan baa dadka yaa la joogay, qabiil lama joogaya, deegaan baa laga hadli jiray. Ninkan waa reer hebel, reer hebel oo deegaankaas. Muuse imaaday, dadkii waa kala qadqaaday, wuu kala qadqaaday. Wuxuu yidhi kuwaas xagga joogo, waxaa yidhi Daarood inaga saara. Dagaal buu ku qaaday, weerar waxaa taa ku dhacay. Xaggaas u booday, wuxuu yidhi kuwaan Samaroon baa la dhahaa, dhagaha ku dhufta. Kuwa Ciisaa la dhahaa, xagga ku waxeeya. Yaa soo haray gudaha? Kuwan yaa yidhaha Garxajis, cadow gudaha, xagga u tuura. Haye, yaa soo haray? Hoos u dhac marka waa la dhadhacay, qabiil baa lasku jifo jifo, hoos bay usii dhadhacday. Habar Jeclo dhexda sii waday, kuwaasaa ka jooga sii waday. Haye, Garxajiska sii kala baxay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maleeshiyaad buu sameeyey.
Oo la yirahdo kuwan G36 baa la yirahda, Garxajis baa iskale, kuwan mataqaana SB la yirahda, hebel baa iskale, kuwan mataqaana S hebel baa la yirahda, hebel baa iskale, kuwan waxaa la yirahda mataqaana kuwa soo bixi doon. Waxaasoo dhan oo mataqaana qabiil iyo qabyaalad iyo qurun buu sameeyey. Isagaa hooye aabbo ahaa furaha ka furay dowladda. Ciidankii markii hadda ay imaatay dowladdan cusub bay ciidanka hubka dhigis ku samaysay, qaramaysay, kala waxaysay in huwo ah oo waxaa jirta iyaga ay wateen soo haray oo dadka midiya ku leynaya. Marka musiiban Ilaahay wuxuu oga dhigay marka in Muuse iyo ehelkiisii inay kusoo noqdaan. Marka haddana dadka laalina Ciise Muuse u badan, haddana dadka kale ku yaryihiin. Maxaa waa wuxuu isaga samaystay, asaga kusoo noqotay. Soomaali waxay dhahday: "Udkhiyaan ha qodin, haddaad qodar ha dheereenin, ku dhici doontaa ma ogidin." Muuse ismuusan lahayn qabyaalada iyo qabiilka iyo waxa aad samaynayso aday kugu soo noqon berri, muusan lahayn. Laakiin maanta isagii iyo ehelkiisii mataqaana yay haysataa oo baasha iyo hooyi aababa ay ka dhigatay. Waa arrin aada u xun. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa howlo badan baa hadda horyaala. Marka howlo badan ayaa horyaala, kuwo badan horyaalay way iska hor qaadeen. Wax badan horyaalay oo caqabad ku noqon lahaa way iska hor qaadeen. Marka
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waxaan duubay ya soo gaxan wadaa.
Qaybtan soo maha baalkii.
Waan kasoo guuray.
Laa ilaaha, waxbaad dubaysay.
Ah. Marka caqabado badan oo horyaalay, kuwo badan way iska xaliyeen oo iska qaadeen. Kuwaa soo haray marka, kuwaa soo haray waxaa weeye waa midiyahan lala ordayay iyo howlahan mataqaanaa hoos ka socdo ee hadda soo haray. Intaas waxaa loo baahanya marka iyadana in xal iyadana loo helo oo arrintaas meel lagaga soo noqdo. Waxaa jira maalmahan iyadana loolan ka socday in warqad uu qoray madaxweynaha Soomaaliya oo Maraykan ka dalbanayay inuu Berbere iyo Boosaaso iyo uu siiyo mataqaana dekade iyo elebooro. Somaliland ka falcelisay sidoo kale iyadana waxay dhaheen wax naga khuseeyaba maba lahanba arrinta iyada ah, Xasan bay ku kooban tahay. Arrintii dhowr maalin baa la wadwaday. Waxaa weye Xasan waxbaa ka socon waay, laakiin ugu dambeyn shirka isagan ku dhawaaqay oo yiri dadkan maxaan la hadlaya mucaaradka. Calaa kulli xaal, marka waxay noqotaba waxaa weeye Somaliland hadda marka waxaa ka socdo, markaan kasoo tagno mataqaanaa garoomahan dadka la siiyey iyo howlahan, tooridaas iyo mididaas dhalinyarada isku baabi'inaysaa socoto ilaa iyo dhowr iyo toban qof hadda maraysaa inta mataqaanaa isku dishay, inta jaceyl u dhimatay idan iska wadaa warkeedba, inta jaceyl sunu cabtay ama isku dishayna idan iska wadaa warkeed. Marka xaalad adag baa mataqaanaa yaa taagan. Laakiin insha Allah wax walbaba mar bay mataqaanaa dhacaan, waana laga baxaya, waana laga gudbi doonaa. Waxaan lagu fashilinayaa dowladdan hadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin inay ka gaashaantay inay og yihiin ayaad moodaa wax walbaba. Kolley qaabka u xaliliyaan maan ka hor sugayna insha Allah.